Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka ee luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo design gareeyo poster ciid wanaagsan sida midkan oo kale ah. Ugu horeyn intaan gudagelin, waxaa 1da Abriil ama maalinka labaad ee ciidda si rasmi ah usoo shaacin doonaa diiwaangelinta dufcaddii 20aad ee graphic design. Insha Allah dhammaanteen aan ka wada faa'iidaysan doonaa rajeyna. Ugu horeyn aan imaana casharkeenii. Posterka maanta waxaan ku design gareyn doonaa ama aan ku dhisi doonaa Photoshop, sidaan horay idinkaga ballan qaadnayba. Kii hore waxaan ku dhisnay Illustrator, midkan waxaan ku dhisi doonaa Photoshopka. Ugu horreyn waxaan tegi doonaa file, kadib waxaan dhihi doonaa new. Intaan cabirka kasoo dooran doonaa. Unitka waa pixel, maadaama waxaan la dhigaayo social mediaha. Sidoo kalena square aan ka dhigan doonaa maadaama uu yahay poster. Sidoo kale resolutionkiisi waan badsan doonaa, 300 aan ka dhigan doonaa. Color modeka RGB aan ka dhigan doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa create. Okay, mar alle markuu sidaan iisoo baxo, waxaan tegi doonaa adjustment color si aan color ugu shubto backgroundkeygii. Waxaan dhihi doonaa 070F. Okay, colorkan dark oo kale aan siin doonaa ama mugdiga saad u taqaanidba. Backgroundkeeni markaa sidaan ka dhigano, xooyar waxaan rabnaa color khafiif oo blue ah inaan ku darsano. Add new layer aan dhihi doonaa plus. Plus markaan taabto kadib waxaan tegi doonaa brush tool aan tegi doonaa, brush aan soo dooran doonaa. Kadib colorka hexadecimal codekan aan isticmaali doonaa, 95D4E4. Okay, kadib meel ka mid ah documentigayga aan imaan doonaa ama canvaskaygii hal mar aan ku dhex deyn doonaa. Colorka sidaana laiga dhigi. Kadib waxaan tegi doonaa filter, kadib waxaan tegi doonaa blur, kadib Gaussian blur. Colorka waxaan rabaa xooyar inaan baahiyaan rabaa oo si qurux badan kuwa templateska oo kale inaan ka dhigano. Annagaana samaysanoon, wax template ma isticmaaloon, ogow. Okay, sidaan oo kale aan ka dhigani. Xooyar waa fiiri, lightingkan yar oo kale aan ka rabnay, waa ka fiiri, sidaas oo kale sidaasaa ku daysan doonaa. Wixii kaloo sharaxaada hadhow annagaa ku darsan doono oo sharaxaad tiro badanna ma rabni mar walba. Okay, kadib file aan tegi doonaa, place aan soo dhihi doonaa. Qoraalkan rabnaa inaan inta keensano, qoraalkan isticmaalayno waa kana, ciid mubaarak midkan waaye. Okay, sizeka oo kale inoo yaray, Control T oo kale aan dhihi doonaa, transform inaan ku sameynaynaa, sidaan oo kale usoo yareyso. Kadib enter oo kale dheh. Waxaan kala dooran doonaa qoraalka iyo dhibcaha. Horta right click dheh, kadib waxaan dhihi doonaa rasterize layer. Kadib waxaan tegi doonaa selectionkan, lasso tool aan soo dooran doonaa. Horta bisha oo kale ii door, kadib qaybtan plusta tag ama shift qabo. Waa ka plusa haddii ii dooran, macnaha selectionkaas iyo kan waa la isku dari doonaa, hal xab inay noqdaan aan rabnaa. Waa kaa fiiri, kan oo ii doorana kana la iigu daray. Okay, haddana kan imow, sidaan oo kale soo dheh. Okay, kanna waa la iigu daray. Marka hadda dhammaantood waxaan dhihi doonaa Control X, waa la jari, Control Shift V, waa lagu paste gareeyay. Okay, sida aan rabnay sidaas waa, sababtoo waxaan rabnaa laba color inaan ka dhigano. Kan oo kale double click c oo laba jeer aan click click siin doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa color overlay tag, kadib colorkan dooro oo bluega noocan oo kale ah. Okay, qaybta kale oo qoraalka caadigana waxaan dhihi doonaa white toosa ka dhig, white toosa. Okay, color overlay sidaas oo kale ka dhiganay, ama linki ka dhiga ama merge ka dhigo, laakiin annaga linkiyaa ka dhiganaynaa inay isku xirnaadaan, macnaha hal mar ay wada dhaqaaqaan. Tusaale mid haddaan dhaqaajiyo, kan qoraalka oo kale haddaan dhaqaaji is dhaho, kan kale shaqalkan wuu raaca si aysan u kala harin, maadaama laba shay isla socda ay yihiin, kalama harayaan. Okay, sida aan rabana sidaa waaye. Hooyar intii igu soo bixi. Waxaan tegi doonaa view, kadib waxaan dooran doonaa new guide layout. New guide layout oo kale aan samaysan doonaa. Marginkan tickta saari doonaa, margin. Kadib top waxaan dhihi doonaa 70 ka soo siko, waa qaybta sare. Left bidix 70 ka siko, bottom hoos 70 ka siko, right 70 kasoo wada siko. Waxaan rabaa marka qoraaladeeda inaysan 70ka pixel aysan banaanka uga bixin. Kadib waxaan dooran doonaa ellipse tool oo kale aan soo dooran doonaa oo halkan oo kale aan keensan doonaa. Ellipse tool oo kale halkan keensanay. Kadib waxaan dhihi doonaa fill color none dheh. Stroke color aan dhihi doonaa, colorkan bluega oo kale ku shub. Xooyar sizeka weyney, bluega qaab gradientina oogu shub, gradient ahaan. Okay, sidaas oo kale aan rabnaa. Reverse oo kale dheh oo qaybta khafiifka oo kale ha soo hoos maro. Sizeka xooyar waan ku dari doonaa, ilaa iyo 100 oo kale aan gaarsiisan doonaa, sababtaa wuu yar yahay. Okay, 94ta oo kale xataa aan ku daysano. Sidaas oo kale aan dhahnay, waana sida aan rabno. Kadib waxaan soo qaadanaynaa sawir qaf oo kale aan soo qaadan doonaa. Intan waxaan soo qaadanaynaa rectangle oo kale aan soo qaadan doonaa. Rectangle-keeni intoo kale inoo dhig, intaas oo kale dheh. Okay, kadib round ka dhigo, kadib round ka dhig, whitena ka dhigo, white caadi toos aan ka dhigan doonaa. Control A, select all oo kale, kadib align center, centerka igey. Control D oo selectida ka qaado, deselect dheh. Okay, kan contactiska oo kale aan rabnaa inaan ku qorano. Sawiraan soo qaatay. Kadib waxaan tegi doonaa file, place oo kale aan dhihi doonaa. Sawirkaasaan soo gashan doonaa. Sawirkan oo kale aan soo qaadanay. Xooyar hoos soo dhig, sidaa oo kale dheh, kadib enter dheh. Okay, Layerkan waxaan ka hoos marin doonaa rectangle-keeni aan ka hoos marin doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa logodeeni oo halkan aan dhigi doono. Intana qoraal yaroo qaab Soomaali ah aan ku qori doonaa. Intana contactiska ama meelihii nagala soo xiriiri lahaa aan ku qoran doonaa. Stroke yarna waan u samaysan doonaa. Strokegeeni gradient oo kale aan ka dhigan doonaa. Stroke tag, gradient ka dhigo, gradient bluega noocan oo kale ka dhig. Okay, sizekiisi waa yareysan doonaa oo meelahan oo kale aan ka dhigan doonaa ilaa 4 oo kale. Okay, sidan oo kale aan ka dhigan, waana sida aan rabno. Intaanaan ku daysan doonaa. Haddaa arti angleka waa bedeli kartaa oo qaybta sare waa geyn kartaa, laakiin sidaanaa kusii daysan doonaa. Aan fiirino, control semicolon, sidaanu hadhow kusoo bixi doonaa. Okay, control semicolon. Logoda aan soo qaadano, file aan tegi doona, open aan soo dhihi doonaa logodeynii. Logoda Samwade waa tana, PNG waaye ama transparent saad u taqaanid. Colorka waan ka bedeli doonaa gebi ahaanteediiba, white aan ka wada dhigana si oo inta oo kale. Horta marka hore aan geysto, alt qabo, soo yareey. Okay, enter dheh. Kadib waxaan dhihi doonaa double click c. Gooni gooni inta u kala select garaysatid, qaybna white waa sii kartaa, qaybna bluega noocan oo kale waa siin kartaa, laakiin annaga gebi ahaantoodii white aan siin doonaa maadaama backgroundkeenii black uu u badan yahay. Okay, ama control A aan dhahno oo align center, centerka inoogu aadi, control D, sidaas oo kale aan dhahnay. Xooyar alt ku dar, sizeka wax yar sii yareey. Okay, intaa keliyaan rabnaa. Hadda kor aan u qaadno oo ciid wanaagsan oo qaab Soomaali ahaan oo kale aan qori doonaa. Ciid mubaarak oo kale aan qori doonaa. Farta aan dooran doono waxay noqon doontaa fartaan oo kale aan dooran doonaa. Kadib sizeka xooga yar yaray. Waxaan ku darsan doonaa drop shadow yar, inkastoo uusan si fiican uga soo muuqanaynin, laakiin drop shadow yar aan ku darsan doonaa. Si fiican ugama soo muuqanaya sababtoo ah backgroundkiyo black ah, drop shadow iyo black ah, iskama soo bixi doonaan. Sharaxaad yar oo aan soo degsaday aan soo qaatay, intoo kale aan keensan doonaa sharaxaadan. Sidaan oo kale aan dhihi doonaa xidigahan ama starska kuwa ay ku qoran tahay, right click dheh, rasterize layer dheh. Waan iska jari doonaa intoodii badan oo way tiro badan yihiin. Rectangular marquee tool soo dooro, intaan oo kale dhan iska jar, control X dheh. Intaas yar besaan rabnaa inay noo soo harto, wax tiro badan ma rabni. Horeyna waa tii aan u sheegnay, simplicity inuu designkeeni ahaadaan rabnaa, wax complex oo wax badan tiro badan ka kooban ma rabni. Okay, xidigaha intaan oo kale bes le inoogu soo koob. Okay, intaan bes inoogu soo koob, afartan xab besaan rabnaa. Hadda control semicolon aan dhahno. Okay, wuu inoo qurxan yahay. Hadda waxaan keensan doonaa contactiskii nagala soo xiriiri lahaa. Phone oo kale aan qori doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa qaybtan fontiga, Font Awesome. Adi haddaadan haysanin, toos Google-ka asagoo icon ahaan uga soo degsan kartaa. Waa ka anigu isoo baxay, fartaanaan isticmaali doonaa. Okay, soo qabo, inta oo kale keen, sizeka oo kale xoogo yar yareey. Okay, sida oo kale dheh. Waxaan soo dooran doonaa ellipse tool oo kale aan soo dooran doonaa. Ellipsigeeni intoo kale ku draw gareey, intaas oo kale dheh. Fontka ha soo koreeyo. Ellipse waxaan dhihi doonaa colorkan oo backgroundka oo kale ka dhigo, blue ma rabni, background colorkiisi oo kale ka dhigo. Labadan isku dooro, kadib align selection dheh, labadooda in la simo oo kale. Locationka oo kale aan rabnaa inaan ka dhigano. Haddana mid kale saddexaad soo qabo, intoo kale keen. Kan waxaan dhihi doonaa Facebook oo kale ka dhigo. Okay, fartaan bedeli doonaa. Font Awesomeka iyadaa saddex nooc kale ah, mid brandy ah, mid regular ah iyo mid solid ah. Okay, hadda midda brandiga oo kale waa Facebooka. Home oo kale aan dhihi doonaa. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay maadaama locationka aan ka rabno. Okay, kadib qoraaladeeni aan ku qoran doonaa oo contactiskii nagala soo xiriiri lahaa iyo waxyaalahaas. +252 619 54 3 00 waa nambarka saxda ee Samawade, kaasaadna arday walba uu inagala soo xiriiri karaa. Sizeka waxaan dhihi doonaa ilaa 6 oo kale ka dhigo. Colorka khadda aan isticmaalayna colorkan oo kale c. Okay, soo qabo qoraalkeygii, intoo kale keenso. Sizeka aada u yaray, ilaa iyo 4 oo kale dheh, sababtoo ah laba line aan rabnaa inaan ka dhigano, Hormuud iyo Somtel. Isla midkaan leh qabo, copy dheh, enter, control V, inta le two ka dhigo. Waa labada numberba waa nambarada saxa, Somtelka iyo Hormuudkaba, waa Hormuudka iyo Somtelkaba waa nambaro saxan oo annaga aan isticmaalno waaye. Okay, xooyar waa isku soo dhaweyneynaa qoraalka labada line inta isku jiraan oo kale isku soo dhaweey. Alt aan qaban doonaa, soo jiid oo intoo kale inoo keen. Waxaan dhihi doonaa locationkeeni aan ku qoranaynaa. Qoraal soo dooro, haddana intoo kale keen. Waxaan ku qori doonaa "Follow us at Samawade". Colorka waxaan ka dhigan doonaa bluegan oo kale aan ka dhigana fill colorkiisii, balse fill ahaan opacitygiisii aan dhigno. Fill ahaan Okay, sidaas oo kale aan ka dhiganaynaa. Fill ahaana opacity ugu dhinnay. Qaybtan hoose waxaan keensan doonaa bishan yar oo kale aan keensan doonaa qaybtan hoose. Sidaan oo kale aan dhihi doonaa, waa bil yar waay, bil waay. Positionka banaanaan rabnaa inaan ku buuxino. Okay, colorka haddaan rabno bluegan oo kale waa ku bedeli karnaa. Colorka bluegan oo kale aan ku bedeli doonaa bishan yar. Kadib okay oo kale aan dhihi doonaa. Had sidaana ku dhamaysanay posterkeeni. Haddaa rabtid qoraal, magac iyo wax lamida oo kale waa ku darsan kartaa. Sharaxaadda waa kasii badin kartaa, masaajid aad kusoo dari kartaa, wixii kaloo aad rabtid aad ku darsan kartaa. Laakiin annaga sidaan besaan rabnaa, intaanaan ku simi doonaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.